Xaliya waxaa u dhegeyso weyse. Xaliya maxaa dhegeystaa? Xaligii aniga anaa horreeyey. Xaligii 3 sano amba 4 sano ugu dambeyso, laakiin aniga waa 13 sano. 13 sano iyo 4 sano yaa badan? 13. Xaliya naftirkiisa waxaa la rabaa inuu cashir iga bartaa la rabay. Dheri ninka kaaga dhow ayaa iska leh. Naagna waa sidaas oo kale. Gabar aa ku qiyaaso 10 ilaa 11 jir albaabka iga furtay. Markay iga furtaa yidhi, "Heblaayo aawo?" Asay tiri, "Hooyadaya." Hooyadaa maahane, gurigaa ninkii mas-uul ka ahaa, anina mas-uul iga ahaa, shaqo hadda kii guriga jiifaahe, intuuna soo kicin oo nagu dilin, inta ka bax.
Sanadkii koowaad lagu dhacay oo gabadhi lacag ah u dirtay, sanadkii labaad aragtay inay ku meemeerine, xataa aan dhahna 3 sano isku xigtaa lacag lagaa dhacay. See ku dhici kartaa ilaa muddo 13 sano ah inaan bil walba lacag dirto?
Ugu badna aad dirana maxay ahayd? Hal mar $1000, $800, $700. Aniga waxaa isoo barta anoo dhahayo bishan keliya wax u dir, bil dambe xabad ha u dirin. Go'aano badanaa qaatay. Anoo maxaa arkaa lacagti dir alle ah, bishaa way dhacda, laakiin bisha dambe dhici mayso.
Waxaan ku sugannahay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan waxaan kula kulannay Cabdulaahi Sheekh Muxudiin, kaas oo hadda ka hor baraha bulshada hadaleyn ka dhaliyey kadib markii uu sheegay in gabar uu la lahaa xiriir jacayl ay ka dhacday lacag fara badan. Xiriirkaas wuxuu socday muddo ka badan 13 sano, sida uu sheegay, 13-kaas sano oo bil walba uu lacag soo dirayay gabadhaas. Sheekadaas iyo sidai ku dhacday ayaa Cabdulaahi ka wareysan. Cabdulaahi, kusoo dhow Justa Media, kadibna noo raaci sida ay qisadaas ku dhacday.
Waa ku dhowahay Justa Media, saaxiibkay Cabdirasaaq. Sheekadaas ama qisadaas waxay dhacday muddo hadda laga joogo 21 sano ka hor. Gabarta waxaa isbaran 2004-tii ilaa laga soo gaarayay 2006-dii. Xoogaa waxaan dareemaya qofkaas inaa xiriir dareen au hayo. Kadib qaab aa wax uu sheegtay ana waaye. Markii wadankii aa ka baxay 2009, anigoo jooga caasimadda Kenya, Nairobi, aan gabarta waxaa u sheegtay inaan jeclahay, waa ka cabsanayay. Si lamida iyadana waxay ii sheegtay inay i jecleed, balse iga xishoonaysay. Xilligaas ayaa waxaa bilaabnay inaan xiriirkeena hore usii wadno. Kadib waxaa ii suura gashay inaan tago wadanka Koonfur Africa, magaaladiisa Cape Town. Kadib waxaa isdhahay, mahmaha maxaa jirto oo dhehayso, "Dheri ninka kaaga dhow ayaa iska leh, naagna waa sidaas oo kale, ileen ninka kaaga dhow waa iska leh." Marka waxaa ku fikiray qofkan bini'aadam waaye, qofki wax siiyo ee raacaysaa, xaggiisa u badanaysaa. Kadib waxaa isdhahay, niyahow, qoftaa maadaama ay jeceshahay, dhaqaaleyso sidaa beri ee kugu noqoto mustaqbal. Kadib waxaa bilaabay inaan bil kastoo wax siiyo oo wax u diro, anoo isdhahayo farxad ka raadinayo, jacayl ka raadinayo, ilaa laga soo gaarayay muddo 6 sano ah. Qofkii xoogaa shaki ay soo galay, yar aa saaxiibanahnay waxaa siiyey lambarkeeda soo ii soo ogaado qofkaas meesha ay joogto iyo waxa ay qabato iyo dhaqankeeda. Kadib wiilkii muddo 2 isbuuc oo iga maqnaay, 2 isbuuc kadib oo wuxuu ugu dhahay, "Qofkan qof fiican ma aha, qof kugu soo baxaysa ma aha, waa qof xun oo meelaha muhiim munaasibka ahayn aada." Kadib meeshii la rabay inaa eeda block saar, asaa block saar, because waxaan dareemay inuu yahay qof xifaatan igula jiro oo asiga dhinaciisna gabarta ka rabo. Kadib maxaa dhacday in 7 sano kadib aan wax sii siiyo. Kadib adiga habeen habeenaha ka mid ah, muddo 8 saac iyo bar habeennimo ah, anigoo video call kala hadlaayo ayaa waxaa arkay gadaasheed madax oo bilaadan ah. Madaxiyaa si fiican u fiirshay, screenshot ka qaaday, qadka iska xiray, sawirkaa fiiriyey. Qof yariis waa ila naqon waaye, ileen waxuu noqday qof weyn. Xilligaasna waxaa isla jiifi karo waa laba qof oo isqabto iyo laba qofood oo sheeko kala dhex marayso, maa inay gabar iyo aabaheed ama gabar iyo walaalkeed xilligaas islama jiifi karaan. Shaki uu dhashay wuxuu u dhaliyey inaan imaado magaalada Muqdisho iyadoon ogeyn, oo si surprise ah ku imaaday. Saa u socday guriga yaraa tegey. Guriga yaraa haddaa tegey, wejigii aa aqiinay wejigi ka duwan iyo qofkii aa aqiinay qof ka duwan aa la kulmay. Kadib albaabka markaa garaacay, gabar aa ku qiyaaso 10 ilaa 11 jir albaabka iga furtay. Markay iga furtaa yidhi, "Heblaayo aawo?" Asay tiri, "Hooyadaya." Hooyadaa maahane, qofkaasaa rabaaya ugu wac. Laabku waxaa ka soo baxay gabartii aqiinay, balse sida aan ku aqiin aan ahayn oo nooc kale ah, wejigii isbedelay, jism ahaan isbedeshay. Kadib "Adiga miyaa, adiga miyaa?" Markay ka dhacday ayaa waxay ugu dhahday hadal wadnaha i gooyey, kaasoo ahaa, "Gurigaa ninkii mas-uul ka ahaa, anina mas-uul iga ahaa, shaqo hadda kii guriga jiifaahe, Intuuna soo kicin oo nagu dilin inta ka bax. Markaasaa miir ugu dambeysaba waxaa soo naaxay anigoo laba looto ka xagga wadda jiifo, aa wadaad waddada maraa biyo ugu shub, saasaa kusoo naaxay. Kadib adiga wejigaa garaafo iyo waxyaa iga gaareen, garaafadaas wax i gaarsiinaya Allahu aclam oo war uma haayoba, ile qof miirkiisa tegey muxuu ogyahay? Waa may. Kadib adiga yar aa saaxiibanahna maxaa ka wacay Facebook call aan ka wacaya, maxaa dhahay meehaasaa joogaa. Yarki xitaa waa i aamini waaye. Meehii ugu imaaday, meesha hadda ugu imaaday waa israacnay, xaafadiisaa tagnay. Xaafadiisa hataa tagnay, dhiiggii wixii aa laga dhaqay, farmashiyaa liigeeyey, waa laisoo dayay. Ilaa halahaasna ciddeeda ma og. Habeenkii aa gabar walaashaa wacayaa, waxaa dhahay, waxaa la lahaa Etoobiya joogaa, beri subaxdiina Aadan Caddaa kusoo wajahna, markaasna caasimadda Muqdishoa dhex joogaa, weliba degmooyinka qaybta bari mid kamid ah jooga. Alla mustacaane, waxaa la dhahaa gabarta waxay ugu tiiri ma joogna, anaka baadiya jirnaahe, adiga soo xali xaafadda imow. Miyaa jaan iska yeela. Marka qorshahiinu muxuu ahaay? Subaxdii markii hadeeba dhahdo waa joognaa, waa kusoo doonaynaa, qorshihii muxuu ahaa? Subaxda hore inaa baxo, eelboorka ka tago, saasay ugu imaadeen oo qof markaas soo degay aa iska dhigo. Adiga habeenkii jiifkii aa dheeraystay, subaxdii waa jiifay, 4 saac camalaa soo baxay, xaafadeydaa imaaday. Qof markaas maxaa ahaay eelboorka yimid iska soo dhigay. Qisadii meelaa kusoo bandhigaa waaye, weriyaal oo magac leh aa raadiyey si codkayga u gaarsiiyo Soomaalida, dhalinyarada asaagayga ah amba kuwa iga yar ee soo baxayo, si codkayga u maqlaan wadadii aa qaaday eesan u qaadin ee kuwaana qaataan. Saa usoo bandhigo, meelaa kusoo bandhigaa waaye. Kadib yar aa saaxiibanahanoo baraha bulshada ku jiro aa is aragnay, sheekadii aa uga sheekeeyey, yar saaxiibkiisoo Cabdiladaacad Allah ugu xiriiriyey, qisadii saasaa kusoo bandhigay. Qisadii markii magaalada qabsatay oo meel walba ee gaartay, dadkii labay noqdeen. Labada markay noqdeen, qaar waxay noqdeen dad igu tilmaamay inaa waalana, dadne waa dad jaceylka wax ka yaqaanoo jaceyl soo marayoo xanuunka aa soo maray og oo ila dareemay. Marka qisadii saasay u dhacday.
Cabdullaahi, waxaa ii sheegtaa gabadhaas waqti badan lacag usoo diraya dhahda, lacagta usoo dirta markii laysku wada geeyo ilaa meeqa ayay lacagtaas dhammaanay?
Wallaahi niyo, sidaa hore usoo sheegay, Soomaalida waxay ku qiyaaseen ilaa $40,000, laakiin $60,000 haddeen ka badnayn kama yaro, because bishii laba mar ama hal mar waxuu soo diraya. Lacagta ugu badna aad dirana maxay ahayd? Hal mar $1,000, $800, $700, mar 500, laakiin lacagta ugu yar aa u dira qofkaas wuxuu ahaa $200.
Cabdulaahi, haddii bishii sanadkii koowaad lagu dhacay oo gabadhi lacag aa u dirtay, sanadkii labaad aa aragtay inay ku meemeerine, xataa aan dhahna 3 sano isku xigtaa lacag lagaa dhacay, see ku dhici kartaa ilaa muddo 13 sano ah inaan bil walba lacag dirto?
Sax waaye, laakiin jaceylka kula tashamaayo. Jaceylku waa micno badan yahay. Aniga waxaa isoo barta anoo dhahayo bishan keliya wax u dir, bil dambe xabad ha u dirin. Go'aano badanaa qaatay. Anoo maxaa arkaa lacagta dir alle ah, bishaa way dhacda, laakiin bisha dambe dhici mayso. Way dhacda haddana, bisha dambe dhici mayso. Saasay ugu soo gaartay, because qofka ay jeceshahay wixii haddii gacantaada ku jiraan ma ka celin kartid, adoo siisaas arkaysaa. Marka waxaa waaye digsi haddii dib la saaro oo kululaado wuxuu u baahan yahay wax lagu shubo. Jecelkana waxaa waaye digsigii dabka saarnaayo waaye oo u baahan in wax lagu shubo.
Lacagtan waxaa ka shaqeysa baal amaba location ku yaala South Africa oo dhib badan. Waxaa idin habeenkii kacaa shaqada ogeed oo rootiga la dejinayo South Africa oo tuugada ku dhacaysa. Dhibaatooyinkaas adigoo ku sugan, gabadhan Soomaaliya joogta inaad jeclaato, gabdho kale maaga weysay? Maxaa qasbi kara?
Gabdho kale ma weynin, laakiin qalbigu waa hal. Halkii qof oo jeclaado unbaa maxaa la dhahaa u muuqdo. Iyo taasna midaa ku duugan, qofka biniaadanka aad jeceshahay waxyaabo badan oo laga ilaaliyaa jirto. Aniga nafsadeeda markaa aan ka hadlo, qofkaan wax kastoo anay ugu saabsan amba igu dhaco waa ka qarin jira, hal xabo umana sheegin. Xitaa waxaa jirta anoo call la saaran, WhatsApp call la saaran, maalin maalmaha ka mid ah niman tuugahan ii yimideen xabad igu dhufteen. Gabartii callka ugu jirtay, adiga xabadii maana dareemin. Gabar oo wax gadanaysaan ii timid, waxay ugu tiri, "Dhiigaa kaa socda, maxaa waaye?" Dhiigaa daa fiiriyey, inay xaaladda ay xuntaa arkay.
Koolkii waxaa saaray muud. Kadib waa isfiiriyey, adiga bartaan naaskan oo bidixda hoostiis ee xabadda iga dhacday. Ilaa haddadan oo la joogo 2025 sii dhammaa hayso, xabaddaas way ugu jirtaa. Waxayna ugu dhacday 2014 oo 11 sano ka hor ah, bishii Abriil 4teed ayayna ugu dhacday. Ilaa haddana maxaa waaya, dhinacan uma seexdo, midigta iyo dhinac dhinac inaa u seexdo moogiye, bidix dhan uma seexdoba. Isbitaal walba aad tagana muxuu ku leeyahay, waxaa la dhahaa xabaddan qaliin laguma samayn karo, wadnahay u dhowdahay, taasaa xanuun ugu hayso. Marka niyo waxaa jirta, ii sheeg, waxaa la dhahaa qofka aad jeceshahay dhib kasta oo soo gaaro waa laga qariyaa, soo xanuunkaaga oon u dareemin. Keliya xabadda markay ugu dhacday, WhatsAppka ee kolka ila saarneed kolkii xiray. Waxaa la dhahaa qofka bini'aadamka xiriirka oo kala dhexeyna qalbigiisa la ilaalaa, soo wax uu soo gaaray.
Lacagta lagaa dhacay waxaa sheegtay $60,000 inay ku dhowdahay, lacagtaasoo runtii aad u badan. Soomaalida waxay leedahay xataa odayaal dhaqameed, maadaama nin saas loo dhacay aad tahay, odayaashaada iyo odayaasheeda macnaha xataa ma kulmeeno hab qabiil xataa lacagta in loo soo celsho, maadaama lacagta ay aad u badan tahay, odayaasha dhaqanka maxaa arrinta loogu gudbi waayay?
Wallahi niyow, taas beentaa maahan, waa sax oo qabiilaa lagu dhaqmaa. Adiga niyow, wiilal oo asxaab nahnay barnaamijka u bandhigay. Wiilashii waxay ugu yidhiin, niyow, dadkeeda haddaa u tagto iyo odayaasha adiga aa ka dhalata hadday isku tagaan, su-aasha maha taagan maxay tahay? Gabarta ma ku dhacday? Waa may. Adigaa siimaan ahaa ee adaa siiyey, wax adi aad dhiibtay see anaka kuu sii heynaa amahay ma hayso. Marka su-aashaas aa jawaab u waayay. Sidaas awgeed inaa odayaal aas ka hor keeno, laisku buuqo, la qeeliyo, xoogaa waa la fiicnaa weyse. Sidaas awgeeda uga aamusay.
Cabdullaahi, hadda halkee adiga ku dambaysaa? Gabar kale ma heshay oo ku qanciso, maadaama jacaylkaas hore laga guursaday?
Qalbiga qaar waxyaaba maxaa la dhahay ilaawi karaan waa jirtaa, laakiin qalbigii ilaa hadda sooma kabsan. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, xanuunka mar walba oo ugu taagan wuxuu yahay dhacdadii hore iisoo martay. Haddii aan isku dayo inaan gabar kale aan raadiyo, tiya iisoo sawir mas waxaas leeyahay ama tana ee sidii ay noqotaa. Haddana waxaa waaye Xamar waa kasoo tegey, waxaa joogaa magaala xeebeedka Warshiiq si qalbigiiga u dejiyo oo maxaa la dhahaa stresska iskaga bixiyo. Meeshaan hadda waxaa ku dareemayaa nabad iyo waxaa la dhahaa jawi degan, laakiin magaaladii Muqdisho haddii dib loogu laabto, xoogaa stresski iyo buuqii aa soo noqonaya. Haddii aan dhaho gabartii maan cafin amba wixii waa u baahanahay, meel aa ka helaya ma aqaan. Haddii aa dhahana waa cafiyey, kolley waa isla meeshi. Laakiin Soomaalida waxay tiraa cafiska waa wax fiican. Kolley qofkaasna ani maxaa is dhahay, qisada hadday aragto way kusoo wicaysaa, way kula soo xiriiraysaa, cafisay kaa dalbanaysaa. Laakiin taas maysan dhicin oo ilaa hadda kibirkii iyo khiyaanadii ay ugu samaysay ilaa hadda ku taagantahay.
Maanta waxaa jira, Cabdullaahi, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayagana xiriir leh oo weliba lacaga u dira gabdhaha xiriirka u kala dhexeeya. Dhalinyaradaas maxaa fariin u diree?
Waxaa fariin u diraa oo aan leeyahay, niyahow, nirayaa tahay, haddii aad shaqayso waaba shaqaysaaba, muhiimadda shaqadaada sii. Lacag haddaad samayso, naag eedaa kusoo raadiyeyso, tan ugu quruxda badan ee dunida saaran ayadaa lugaheed kugu imaahayso. Barnaba ha isku dayin inaa hantidaada aa ku baabi'iso naag aan xalaal ku ahayn oo nikaax oo kuula xirnayn. Ha ku baabi'in hantidaada, haddii kale waddadii shalay ani aan maray aa maraysaa. Qofka hadduu midaa jirto, gabar hadday ku jeceshahay sentiment ku weydiiyeyso, laakiin waxaa jirta wax la yidhaha qirasho. Qirashada laakiin yee badnaan oo waxaa la dhahaa bishii haddaa $10 aa siiso ka badan. Dad waxay leeyihiin xaliya waxaa u dhegeyso weyse. Xaliya maxaa dhegeystaa? Xaligii aniga anaa horreeyey, xaligii 3 sano amba 4 sano u dambeyso, laakiin aniga waa 13 sano. 13 sano iyo 4 sano yaa badan? 13. Xaliya naftirkiisa waxaa la rabaa inuu cashir iga bartaa la rabay.
Hadda ma laga yaabaa, Cabdullaahi, inaad gabar dambe oo xiriirkaa la dhexeeyo aad lacag u dirto?
Gabar xiriir igala dhexeeyo waaba xiriir dhan waaba iska dhaafo, saaxiibo. Waxaa waaya Xaliimo Soomaali, aniga iyo eeda laba wadaa kala qaadnay, laakiin waxaan sugaa mar dhow inaa Canada aa ka dhaco naag keliya, naag caddaan oo Canada ah inuu xiriirna dhex marin doono. Taasaa rajayaha. Xaliimo Soomaali, bye bye.
Cabdullaahi, waxaan kuu rajaynaynaa mustaqbal fiican iyo soo kabsasho wanaagsan. Waxaa jirta hees Abwaan uu tiriyey oo dhehee: "Haddaad dada bannaan iyo igu dhaaftay oo mane idishaya asaagaa ifka kaad u jeceshahay, adduunyada dusheedana istareex ku noolow, aniguna ayaankay." Asxaabta qiimaha badan ee daawanaysa Juusta Media, barnaamijkeennii maanta koobnaay oo ku saabsanay jaceylka Cabdullaahi Sheekh Muxudiin halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan jeclahay fariintan inaa xambaartiin, asxaabtiinana aad la wadaagtiin si ay cashir u noqoto dhallinyarada.